Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Su-aasha baynu insha Allah doonaynaa muuqaalkan inaynu kaga jawaabno. Haweeney baa waxay nagu inoo soo qortay oo ayna soo weydiisay, waxay tidhi: habka bilaadhibta ee xubinka taranka haweenku ay ku yarayn karaan habkee buu noqon karaa? Marka koowaad, haddaynu jawaabteeda ku soo dhowaano, horta xubinka taranka haweeneyda ma la yarayn karaa ama dumarka ma la yarayn karaa? Haddii la yaraynayana, ujeeddada loo yaraynayaa maxay tahay? Se laakiin xubinka taranka haweenku isagu ma leeyahay qaab uu isku soo yareeyo haddiiba haweeneydu ay umusho ama haddii gogol iyo galmo lala sameeyo? Qaab natural oo contraction uu sameeye ma leeyahay? Kuwaasaynu marka koowaad kasoo jawaabaynaa, kadibna haweeneyda jawaabteeda ayaynu u imanaynaa. Xubinka taranka haweenka ma la yarayn karaa? Jawaabtu waa haa, oo waa la yarayn karaa. Sababta loo yaraynayaa maxay tahay? Sababta loo yaraynayaa, xilligan la joogo waxaa dalbada haweenka iyagoo ku raaligelinaya raggooda, ama waa maray khiyaama ku jirto oo haweenaydu inta ay wax soo dhashay ama inta la soo qabay ay doonayso in xubinkeedii taranka aan la fahmin, oo ninka ay ku khiyaamayso inaan weligeed soo guursan, weligeedna aanay wax dhalin. Qaabka khiyaanadaana haweenku xubinka taranka waa u yareeyaan. Xubinka taranka haweenka marka la yaraynayo, ujeedooyinkaas ayaa haweenku markaas ay u yareeyaan. Se laakiin qaabkee loo yareeyaabaa la isweydiinayaa. Qaabka haweenka xubinka taranka ilaa hadda commonka ah ee caanka ahi waxa weeyaan in suture lagu dhufto. Sutureku waxa weeyaan yacni xubinkii taranka in la tolo. Tolmahaas ayaa markaa dhowr nooca: tolmo la fahmayo iyo midaan la fahmayn. Tolmo la fahmayo iyo midaan la fahmayn oo aada looga shaqeeyey oo si casriya loo habeeyey oo aan la fahmi karin, labada qaabo waa u dhacan, iyo miduu ninku fahmi karo in la tolay. Ka la fahmi karo waxaa ka mid a ka manualka ee bulshadeenna lagu samayn jiray, dumarkeenna ay bulshadeennu ay aadka u isticmaali jireen ee dumarkeenna lagu samayn jiray, ee gudniinka fircoonigaa la yidhaahdo. Qaabka loo toli jiray waa qaab ka muuqda xubinkii taranka meeshii la tolay, calaamadihii iyo impactigii ama tactiirkii uu ka tegay tolitaanku si fiican loo ogaanayo. Laakiin adduunkan casriga qaab baa jira loo tolo laakiin aan laba ogaan karin oo ninka ay ku adag tahay inuu ogaado. Haddaynu kusoo dhowaano haweeneyda jawaabteeda, haddaba qaab aan tolme ahayn oo xubinka taranka haweenka lagu yarayn karaa ma jira? Tusaale ahaan, in lasoo qaato gel, in lasoo qaato treatment kale ama wax camal sida xabagta oo kale ah ama cream sida xabagta oo kale ah oo soo ururinaya xubinkii taranka oo aan tolme lagu samaynayn ama meeshaba aan wax qalliin aan la gelinayn ma jirta? Adduunka casriga ah ee imika aynu joogno arrintaa waa la isticmaalaa, oo waxaa jirta xataa kuwa si temporary xubinka taranka u yaraynaya dhowrka habeenee hore. Haddii haweenaydu inta badanna waxaa isticmaalay dumarka doonaya ragga inay aada kusoo jiitaan, arrinta khiyaanadaana ugu badan. Dhowrka habeenee hore inuu ninku ku asqoobo ama inuu ku dawaqo ama inuu ku confuse garoobo xubinka taranka haweenayda, oo inta lasoo qaato gelkaas in xubinkii taranka la mariyo, oo habeenka koowaad ninkii cidhiidhi fara badan uu dareemo, yaraansho saayida uu dareemo. Weliba xilliga inta badan guurka hore oo kale, marka haweeneyda uu guursado, habeenka koowaad ilaa habeenka labaad arrintaa ay isticmaasho. Hadhowta laakiin walaf halaf ay sheekadu noqoto, uu isaguna iska dhaadhiciyo inuu meeshan isagu banaystay, meeshan isagu inuu banaystay uu iska dhaadhiciyo. Iyana waa qaab khiyaamaha garimo la isticmaala way jiraan. Muhiimadda haddaynu haweeneyda jawaabteeda aynu kusoo dhowaano, ama muhiimadda haddaynu kusoo dhowaano oo jawaabta aynu u nimaadno, waa la yarayn karaa, laakiin qaabka loo yarayn karaa waa inay tahay ujeedooyin la ogyahay haddii haweeneydu ay lamaane ay yihiin iyo sababta ay isku yaraynayso. Cidda fulinaysaana waa cid professional oo aqoonteeda leh waa inay ahaataa. Waxa lagu yaraynayaana waa inay ahaadaan wax aan dhib soke iyo mid dheer midna aan ku keenayn haweeneyda. Intaas Ayaan kusoo ururinaya. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay muhiimadda iyo ujeedka iyo jawaabta intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.